Waa hagaag, barnaamijkeennan waxaa inoo soo diyaariya Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca nafaqada iyo cuntada, isagaana inoo soo jeediya. Waana kan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan wacan. Barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada oo inta badan aynu kaga hadalno faa'iidooyinka cuntooyinka dabiiciga ee jirkeena biniaadanka u leeyihiin iyo haddii markaa jidhka ay ka yaraadaan xaaladda lasoo darsiisa, xaaladda caafimaad darre lasoo darsiisa. Markaa hore waxaan usoo tilmaanay amba usoo tibaaxnay vitamin D-ga aynu ka hadalnay. Maantana waxaan isdul taagi doonaa insha Allah vitamin B12, inagoo eegna hadba siday u kala muhiimsan yihiin amba jidhkeenu ugu kala baahi badan yahay, haddii ka yaraadana xaalad ay keeni karaan. Vitamin B12-ku waxa weyaan waa vitaminska inta badan dibadda jidhku ma sameeyo, waxa laga helaa jidhka dibaddiisa. Jidhku waa inuu dibadda ka keensado, sida cuntooyinkii iyo supplementaryga, waxyaabihii isagoo diyaarsan oo kale inuu qofku isticmaalo, kuwaasaa laga keenaa. Faa'iidada uu jidhka u leeyahayna waa faa'iidooyin aada u fara badan. Waxa uu ka qayb qaataa samaysinka unugyada cascas ee dhiigga, samaysinka neerfayaasha, samaysinka DNA da iyo samaysinka waxa weeyaan unugyada aynu sheegnay oo dhan. Kuwaasu markaa ayuu aada samaysinkooda uu ka qayb qaataa uguna fiican yahay. Waynu sheegnay oo waxaa laga helaa dibadda jidhka. Haddii markaa qofku uu heli waayo vitamin B12 ku filan, jidhkiisa uu soo geli waayo, amba cuntooyinka aynu sheegi doonno uu markaa qofku qaadan waayo, maxaa ku dhacaya amba maxaa baahi loo qabaa jidhku uu tabaya haddii uu qaadan waayo? Baahiyaha waxyaabaha ku dhacaya waxaa ka mid a qofku inuu yeesho calaamadaha aynu sheegnaa. Markaa calaamadaha qofku yeelan karo waxaa ka mid a qofku inuu qof daciifa oo tamar daran oo daal fara badan dareemaya inuu noqdo. Sidoo kale inuu fikirka qofku habfikirkiisu inuu adkaado, amba waxa weeya memory loss uu ku dhaco, oo waxa weeyaan qofku xasuustii xataa qofku ay ka yara guurto. Waxyaabaha calaamadaha kale lagu arki karo waxaa ka mid a heart palpitation, in markaa qofka garaaca wadnihiisa oo kale uu kordho ayaabaa lagu dareemayaa. Calaamaduhu way fara badan yihiin. Xanuuno kale oo la kale oo calaamadaha yeeshaana u dhici karaan oo xanuunadooda isku soo calaamad ekaadaan, laakiin isagana wuxuu yeelanayaa heart palpitation kaasoo kale uu yeelanayaa in qofka garaaca wadnihiisa uu kordho, in appetite-kii amba cuntadii qofku ku adkaato, waxba cuni kari waayo, in uu maaragtay yeesho constipation oo calool istaag uu yeesho, halka dadka qaarna ay yeelanayaan diarrhea, markaa calooshu ay dhaqaaqayso oo calooshu ay shumayso. Waa lagu kala duwan yahay. Qofku wuxuu yeelanayaa sidoo kale kabuubyo fara badan buu yeelanayaa meelaha faraha iyo waxa weeyaan madaxa iyo gacmaha iyo lugaha iyo madaxa oo kale, meelahaasuu kabuubyo ka dareemayaa, kabuubyadaasoo markaa iyadoo neerfkii la xidhiidhisa. Sidoo kale qofku wuxuu yeelanayaa dadka waxa u nugul markaa dadka aan qaadanin, dadka leh xanuunada sida gastriga oo kale iyo dadka xanuunadan autoimmune amba immune disorderska leh ee waxa weeyaan jidhkoodu isweeraro amba xanuunada noocaas oo kale, xasaasiyadda iyo waxyaabahaas u badan yihiin. Dadka noocaasa ee gastriga iyo leh ayaa aada ugu nugul inay markaa vitamin B deficiency noqdaan, vitamin B12 deficiency oo vitamin B 12 uu yaraado. Markaa maxaa yareeya oo kale? Waxaa yareyn karaa qofka oo markaa aan qaadanin cuntooyinkii laga helayay vitamin B12-ka, iyo sidoo kale qofka oo markaa isticmaala dawooyinkan u badan gastriga, dawooyinka gastrigu antigastriga naqaana ee omeprazole iyo lansoprazole iyo esomeprazole ay ka mid yihiin. Dawooyinkaas oo dhan haddii marka qofku qabatimo muddo dheer isticmaalo, waxa ay yareeyaan waa meesha ka saaraan vitamin B12-ka. Runtii dadkeenuna aad bay ugu badan yihiin oo waxa weeyaan waxyaabaha gaaska, iyadoo gaastu nagu badan inta badanna dadku aad bay u isticmaalaan. Farmasiyadu waxyaabaha ugu badan ay iibiyaan waxaa ka mid ah dawooyinka gaaska. Marka waxaa muhiima in qofku markaa uu iska check gareeyo haddii uu calaamadahan isku arko vitamin B12-ka, si uu bal markaa u ogaado. Haddaba sourceska amba meelahaynu ka helayno vitamin B12-ka waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan cuntooyinka ay ka midka yihiin kalluunka noocyadiisa kala duwan, Iyo poultryga, digaaga, hilibka digaaga oo kale iyo beedkiisuba aad bay ugu fiican yihiin. Waxaa laga helaa vitamin B12 baa laga helaa. Waxaa laga helaa caanaha. Sidoo kale waxaa laga helaa beerka, hilibka looda, beerka looda ayaa waxaa laga helaa vitamin B12. Sidoo kale isagoo supplement oo diyaara oo kiniina oo lasoo diyaariyey amba irbada ayuu isaguna jiraa, oo markaa qofku hadduu aada u hooseeyo kale supplementary ahaan u isticmaali karo, haddii markaa aanu haysanin kuwan amba aanu isticmaalin. Marka waxaa muhiima dadku inay runtii ay aada ugu dadaalaan hilibka cad oo ay kamid yihiin kalluunka iyo digaagu. In badan markaaynu ka hadlayno wax kastoo aynu soo hadal qaadno, waxa ku jira kalluunka iyo digaaga. Marka waxaa muhiima inaynu aada u isticmaalno kuwa iyo caanaha iyo hilibka looda, dadka vitamin B12 deficiency qaba amba calaamadihiisa yeeshay. Haddii kalena waa preventionna, waa ka hortag. Waxyaaba aynu kaga hortagina wax kamid a qofku inuu isticmaalo cuntooyinka amba uu isticmaalo supplementary ahaan uu qaato. Haddii markaa kuwa uu isticmaalo qofku, wuxuu kaga baaqsanayaa inay calaamadaha amba xanuunkaasi ku dhaco, oo waxa weeyaan welibana xanuunada neerfaha oo dhan waxa u badan oo saameyn ku yeesha, maadaama uu sameysankiisii hore ka qayb qaadanaya vitamin B12 neerfaha, waxa weeyaan B12 kaas oo kale. Markaa sida curuqaha iyo neerfaha iyo xididada iyo waxyaabahaas oo dhan waata vitamins baa badanaa lagu mudaa amba la siiya. Marka waxaanu kusoo gabagabeyneynaa dadku inay aada u isticmaalaan cuntooyinka ay ka heli karaan vitamin B12-ka, iskana check gareeyaan, oo isagoo shaybaada oo vitamin B12 qofku iska qaadi karo ayaa magaaladeena amba wadanka yaalo laga helayaa. Qofku iska check gareyn karaa, kharash badan kuma qaadanayso. Waxaanu ogaan karaa bal xaaladda uu marayo, inuu kacsan, inuu dhacsan yahay iyo inuu normalkiisii caadiga ah yahay oo jirkuu ku filan yahay. Marka intaasaynu kusoo koobi doonaa insha Allah barnaamijkeeni Kororso Aqoontaada, oo aynu kaga hadlaynay faa'iidada amba faa'iida darrada haddii uu yaraado vitamin B12 uu jidhka ku keenayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay dhakhtarku, iyada oo inta badan dadkeenu had iyo jeer, sida uu inoo sheegay, omeprazoleka aada iyo aada iyo aada loo isticmaalo, oo aad arkayso dadkii oo farmasiyada ka qaadanaya. Taasina waxaan filayaa dad badan oo dhakhtarka dhagaysanayay inay talooyinka qaadan doonaan oo qabatimay. Anaaba og dad aada iyo aada u fara badan ayaa u isticmaalaa omeprazoleka ambase kuwa gaaska. Sidaa darteed waxaan filayaa dadkuba inuu wada vitamin B complexka uu u baahan yahay. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay dhakhtarka oo had iyo jeer inoogu dadaala waxyaabaha uu isleeyahay dadweynuhu way tabayaan, ee weliba isagu dhakhtarnimadiisa la xidhiidha. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waa Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ku takhasusay cuntooyinka. Barnaamijkeenan isagaa inoo soo jeediya, isagaana had iyo jeer inoo soo diyaariya.